Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aad ka daawataan xiliyadan oo kale Brit Somali TV. Caawa waxaanu idiin haynaa barnaamij aanu isjecelnahay bulshada Soomaaliyeed in ay wax badan ka ogaadaan, muhiimad gaarana leh. Waxaa garabkayga fadhida Najmo oo dhashay Cabdulaahi Yare, oo ah nin dhalinyaro ah oo markaas Down syndrome qaba ama baahi gaara leh. Dadka Soomaaliyeed ilmahoodu markay baahi gaara leeyihiin, kulligood maaha, qaar ka mid ah inay qariyaan, aysan ka sheekaynin. Soomaaliduna magacyo ay ugu yeedho aan qurux badnayn ayaa inta badan dhacda. Hooyadaanu ninkaani ayadu ma kala haraan, meel kasta ayay isla maraan, mana qariso. Waxaana doonaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ubadkoodu baahida gaarkaa qaba inay wacyigelin u noqoto, xaaladiisa ama conditionkiisana wax laga ogaado. Waxaana sharaf iyo karaamo noo ah Najmo iyo Cabdulaahi inay garabkayga fadhiyaan, saacad iyo bar in ka badanna ay soo socdeen si ay wacyigelinta uga qayb qaataan bulshada Soomaaliyeed. Najmo, aad baan kuusoo dhaweynaya, sharaf iyo karaamay noo tahay inaan stuudiyaha nagu soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay walaalkay, jazaak Allah khayr.
Masha Allah. Cabdul, waxaan jeclahay walaashiina marka hore wax kaa weydiiyo inuu Down syndrome qabo goormaa ogaatay? Ninkan dhalinyarada hadda waa 16 years buu jiraa, maasha Allah. Wuu hadlayaa, speechka dib baan uga imaan doonaa. Goormaad ogaateen? Wax aqoonaad horey u lahaydna ma jirta haba yaraatee?
Down syndrome waa xanuun lagu dhashto. Marka koowaad dhowr noocoodon u kala baxaa. Cabdulaahi midkuu haysta waa T21 a la dhahaa, trisomy 21, waa chromosome, extra chromosome ayaa ku jiro. Marka Cabdulaahi markaan dhalayay la ogaaday. Badanaa waxaa la ogaadaa markaad uurka leedihiid, especially uurka 5ta bilood. Caruurta Down syndromeka qaba scankooda wuxuu sheegaa the back of the neck ayaa biyo ka buuxsamaayo iyo featureka iyo wixii lamid ah ayay ku xisaabtamaan from the scanka. Laakiin aniga wax complication iyo problem ma qabin. Markaan 9 bilood ahay waqtigiisana ayaan ku dhalay, alxamdulilah. Maalintaas aan dhalay qolka waxaa ku jiray pediatrician, macnaha tahay dakhtarka caruurta, ayaa wuxuu ogaaday Cabdulaahi inuu Down syndrome qabo. Wuxuu i dhahay, "Maxaa ka og tahay cunugaaga? Information maa haysataa?" Markaasaan ku dhaha, "Maxaa ka khaldan cunugeyga? Anaga haddaa Soomaalina waxaanoo daaran cunuga lixdiisa lixaad ma qaba." Cunuga markaasas uu eegay, lixdiisa lixaad Ilaahay wuu dhamay, indhihiisa qabaa, gacnihiisa. Oo maxaa ka qaldan cunuga? Marka inuu pressureka iyo wax ugu kiciyo diidayay. Markaasuu dhaha, "Waxbana." Cunugii meesha saaray, investigation ku samaystay, asagoo iska tagay. Ani markii la ii toosiyo, la ii habeeyey, ayaa la ii imaaday takhaatiir. Few hours kadib aan nastay, takhaatiir ayaa ii imaaday. Markaasi waxay dhaheen, haddana su-aashaa la iigu naqay, "What do you know about your child? Maxaa ka ogtahay cunugaaga ama maxaa ka taqaana ama maxaa lasoo kulantay pregnancy-gaaga?" Maxaa su-aalahaas ii weydiinaysin? Aan ku dhaha, "Cunugeyga waa kana, wauna caafimaad qabaa." May, wuu caafimaad qabaa, waa ujeednaa, laakiin featurekiisa ayaa different ka ah caruurta kale, macnaha ah. Markaasi dheen, "Wuxuu qabaa xanuun la dhahay Down syndrome." Teenagernimaan ku dhalay xanuunka Down syndrome, meeluu ka yimidna ma aqaani. Waxaa la ii dhahay, "Ma taqaanaa Down syndrome?" Maya. Waagaasna social media inaa fahma jirin. Way baxeen, waxay iisoo photocopy gareeyeen warqad oo Down syndrome ka hadlaya, qoraalkii iyo sawiro. Sawiradii marka black and white waaye, sawiradii wax ma aga jeedi. Ilmahan waxaan dhahay, "Ani wax ka khaldan ma u jeedi." Markaase waxay dhaheen, "Okay, just stay in the hospital for 10 days, more investigation ku sameyneynaa." Blood testiga ugu koowaad ay ku sameeyeen ma uun lahayn anything sign ah. Dan waxay dhaheen, maadaama weli cusub yahay, anagana featureka aan u jeedno oo weli asna baby yahay, maalmo kadib aa laga yaabaa inaan dhiiggiisa ka helno. So maalmo kadib ayay dhiiggiisa ka heleen inuu Down syndrome qabaa. Waxay dhaheen marka referral waxay u sameeyeen isbitaalka Great Ormond Hospitalka ugu weyn Ingiriiska caruurta, oo waxaa la check gareynaa inuu wadnaha hole ku qabo. Marka alxamdulilah, wadnihiisana hole ma ku qabin, maasha Allah. Wax ka khaldan waa kaasa ninkaas aa ujeedid waay, maasha Allah.
Daawadayaal, hole in the heart waxa weeyaan ilmaha qaarkood baa waxay ku dhashaan ayagoo Down syndrome qaba iyo ayagoon qabaninba inuusan wadnuhu xirmaynin oo meel yaro daroola uu leeyahay. Waxay Najma ka hadlaysa. Najma, dabcan khibrad umaadan lahayn, dhallinyaraad ahayd adiga laftigaagu, teenage baad ahayd markaad dhalaysay 16 sano ka hor. Ninkaan odaygaa marna usoo jeensan doona haddii Ilaha yidhaahdo. Markaad maqashay Down syndrome, wixii kugu soo dhacay u horeysay, Iyo markaad wax ka akhrido, dib aad u noqoto gurigii aad aadeen, maxaa kuu soo baxay?
Walaahi markuu ilmaha yar yihiin aa akhrisatid information badan, waad iska garanaysaa balaayo dhanaa kusoo dhexyaacayso oo cunugii saanuu naqanaa, cunugii kanuu naqanaa, cunugii kanaa kasoo baxay, kanaa yeelmay, which is not true some of them. Sometimes ayaga waxay ku sheegayaan things can happen, but alxamdulilah he didn't had waxyaabaha badan ay sheegayeen, laakiin socodka kasoo daahayo, hadalka kasoo daahayo, gurguurashada kasoo daahayso, waxyaabahaas wuu wada qabay. But alxamdulilah, with a lot of training lagu sameeyey, physiotherapy iyo maxaa la dhahay, training badana loo sameeyey, speech and language la siiyey iskuulada, alxamdulilah.
Arrinta ku saabsan hadalka, markii hore siduu hadda u hadlayo uma hadlaynin, haatan waxaan la socda inaa aamusin kari ladahay. Arrintaas iiga waran, maadaama waalidiin fara badan carruurtooda aysan hadlaynin, insha Allahna way hadli doonaan.
Caruurta Down syndrome-ka badanaa ayuu ma hadlaano sida caruurta kale maaha, always delay waay ayaga. Marka hadalkiisa waxay ku qaadatay ilaa 6 jir, 7 jir camal inuu ku hadlo kalmad kalmad. Hadda kalmadihiisa wuxuu ku bilaawda laba sentence, saddex sentence, afar sentence. Hadda more wuu kula sheekeysanaa, wuu isku xiraa hadalka. Xataa takhtar private aan geeyay. Anaga hooyooyin haddaan nahay, maanta dhan caruurteen meela ula cararayna, maxaa qaldan, maxaa si ah. Takhtarka privateka wuxuu idhahay, maanta saana ujeedaahuu dhahay cunuga inuu hadlaynin. Wax dhan aan u geeyay wuxuu ahaa cunugayga ma hadlooyo. Markaasu wuxuu dhahay, stress ha isgelinin, cunugan wuu hadlaa, waqtigiisuuna ku hadlaa, iska sugo. Markaas waxaan ku dhahay, goormuu hadlaa? 6 waa lasii socdaa, sanadku wuu sii socdaaye, maalinaa la gaaraa dhehaysid iga aamus, waxyo warka badan. But alxamdulilah, way sheekeynayaan haddana, maasha Allah, wuu sheekeynaa caruurta iyo dadkuu yaqaano, maasha Allah, such a waxaa waaye happy child waay, maasha Allah.
Waxaan kaloo rabay inaan wax kaa weydiiyo hadalkii inuu soo daahay waad aragtay, Down syndrome inuu qabo aragtay. Markuu ninkaanu bilaabay inuu hadlo, kula sheekaysto, conversation kula yeelanayo, culayskii horey ku haystay makaa degay, maadaama ninkii uu kula sheekaysanayna wiilkaa yarka
Alxamdulilah, because markaad aragtid cunugii oo gurguuranayna, caruur kale guriga way kusoo kortay, cunugii oo gurguuranayna markaa aragtid, cunugii oo hadlaynin, cunugii oo attentionka sida kalente caruurta kale u dhaqmaynin, very hard waa, way adag tahay. Oo kuusii dheer communityga iyo ku kastoo lagu jugjugeynayo, maxaa cunugaagu soco waaye, cunugeyga 2 sano ku socday, keyga hal sano ku socday. Laakiin ayaga waxaa waaye their own time, waqtiga qaadaneed. Ilaahay dadaal ku dhahay, waa dadaaleysaa wida adigu cunuga umasaajeynaysid iyo maaragtay. Laakiin waxa waaye kooga hore beema kuu sheegaya, very struggle waaye caruurta markay yaryihiin, adigana first time ay kuu tahay. Laakiin haddana waa kaas ninkaas aa ujeedid waaye, maasha Allah. Ma isdhehaysid, yani waxaa leedahay ma wixii aa soo akhrisaa ku dhici doono cunugaa, ma soconayo miyaa hadhowti, cunug waa walwalaysaa.
Waxyaalaha soo akhriday, wixii kuugu culayska badnaa oo aad ka walwalaysay, maskaxdaada ka bixi waayey, maxay ahayd?
Inuu hadalka ama anuu wada hadlaynin ama inuu hadalka aad aga soo daahayo, after 10 year camal iska imaanayo markuu 10 jir noqdo. Laakiin alxamdulilah, wallahi it's not easy, wax sahlan ma ahan, laakiin waxay u baahan tahay a lot of encouragement. Bulshada haddaa dhegeysatid horta way kuu dhamaatay, laakiin waxaa la rabaa adiga inaa accept garaysid, alxamdulilah aad dhahdid, there's a reason why lagu siiyo cunugan, is a gift why, is a gift from God. Ha Ilaaha kugu rigaalay, Ilaaha kugu nimceeyay. Intaasoo milyan qofaa la choose garay lahaa, adaa lagu choose gareeyay. So markaad dadaashid, aa maskaxdaada taas gashatid, maaragtay, wax ma kaa halaabayo. Laakiin markaad dhehdid buugga iyo qalinkii oo ma waxaan soo akhristayaan cunugan ku judge garayna, it's not gonna work sometimes.
Cabdullaahi, what is your favorite subject?
Our favorite subject, I mean, subject, and I was in a trip, and it's called this trip, and we are family rolling and have fun, and we are Columbus. It's your job.
Cabdulaahi, sometimes ciyaalkan waxbay addict ku noqdaan, filma iyo waxbay fiirsadaan.
Waxbaa weydiinaysaa sometimes, wixii filinka ayaa lagugu sheegaa. There's a ways loola hadlo. Hadalka waa u kala dhigdhigaa, like sida speech and language therapy ha ilaa uu ka fahmana ma dhaafo. Hadda su-aashaa weydiisay, I will repeat again for him and then inuu keeno waayo answerka. Ask him again.
Cabdulaahi, what is your favorite subject?
Our favorite subject, but we are family and grew up. My brother Ahmad, we are grew up. We are brothers.
Abdullahi, what is your favorite subject? Is it maths, English, or science?
Maths.
Ayada af taqaano, waa hooyo, waa macalimad, waxay fahmaysaa nidaamka loola hadlo, waa khabiir weeyaan. Waa gartay. Haddii aynu eegno Soomaalida, mararka qaarkood waxaa jirta ilmaha baahida gaarka qaba. Waxaan hadda ka hor la kulmay Marwo Nuuro Caabi, Bristol degan, wiil yar autistic ee haysta, Zakariya lokaal iska arag, maasha Allah. Waxaa dhacda in dadka qaarkood ugu yeeri jireen gabadhii ilmaha xanuunsanaa haysatay, magaceedii aan la sheegaynin, la qadarinaynin. Dadkeena waxyaalaha noocaasa sidee looga wacyigelin kartaa? Adigu waxaad la kulantay ma jirtaase oo waxyaalaha ku saabsan stigmada ama magac ugu yeeridda aan qumanayn?
Aniga Cabdulaahi aan korinayaba wax badan la kulmaysaa, because halahaas abaayadaas ay la kulmto waa la kulmaysaa, laakiin waxa waaye markaa adiga dhageysatid dadkaas, nolosha dhanaa ka dhacaysaa. Adna taada wax ma u qabanaysid, cunugiina tiisa wax ma u qabanaysid. Laakiin markaan dhehno anaga hore u soconaynaa ina cunugan iyo maaragta futurekiisan ka fikireynaa, that's it. Anaga first waa inaa accept gareynaa. Marka anaga accept gareyna, aan dhehno we don't care waa dadkan ay dhahayaan, hore aan u socono, ilmahan wax aan u qabsano, waan u qabsan karnaa, because qof maanta ammaan ka helaysid ma laha. Ama familkaaga ha ahaado ama asxaabtaada ha ahaato, laazim qofaa ku jirto kaa hadlaayo. Laakiin the more aa xataa adi naftirkaaga haddaa aragtid qof kaa hadlaysa, aa dhehd halow cuudu bileyso, ilaaha isiiyey maanta dadaa haysaninaa jirto, taasna inaan ku xisaabtanan waay. Malaayiin la bixinooyaan, but still ma haystaan. Ninkan oo xayiga ah Ilaahay kusii quruxda badan leh, why would they say something bad about cunuga? Laakiin waxaa waa lack of dad waxaa jira xataa aniga ebilka waxaa u maleeyay aqoon daro maa la dhahaa, lack of education, laakiin ma aha. Sometimes dad educated ah waxaad arkaysa still magacyo ku wacay caruurta. Waxaan la soo shaqeeyay aniga community badana la soo shaqeeyay oo Asian ah, asxaab aan ah, gabdho asxaab aan ah, weer caruurta aan kaxeeno, meelo aan geyno, isku darsano. Weli magaca waa haysanaa, waa gabdhihii groupka yeeshtay oo ilmihii xanuunsanaay wada qabay. Okay, ilmahan way xanuunsan yihiin, laakiin xanuunka, macnaha xanuunka inaa fahamtiin waaye. Xanuunka waxa ma ahan cunugan sariir ma jiifo oo isbitaal ma jiifo oo daawo ma ku xirna, waa nin xayi ah oo ummadda ku dhex jiro. Tell me the sickness that he have. You need to clarify. Markaa dhehaysa cunuga xanuunsan, ma xanuunsan, nin oo gacanta aan ka wato socdo waaye, laakiin baahi gaar oo qabaa. He's just different. Waa aniga haddaan meesha 5 minute wax ku sameynaa, asiga 10, 20 minute wax ku sameynaa, wuu isoo gaaraa le wuxuu ila sameynaa. Laakiin haddaan dhahaayo wuu xanuunsan yahay, Soomaalidan qaarkood xanuunka different u fahmeen.
Waxaa jirta Cabdulaahi dhalashadiisa ka hor waxaa jirtay arrin kaloo kugu dhacday oo aabbaha ku saabsan, Allah u naxariiste. Dabadeedna ninkaanaa yimid. Bal arrintaa naga dabageey iyo sida Ilaahay uu kuu siiyey hadiyad, mid markuu kaa qaatay mid kale ku siiyey.
Alxamdulilah, aabe wuu xanuunsanaa, Ilaahay u naxariiste. Aabahey naftarkiisa was a special need. Ma aha, fiiri, markaan dhehayna special need, buun ma ahaan, become uu ahaa. And because of he had a diabetes, so he had amputated leg, lugaha lagu gooyey Egypt. Laakiin alxamdulilah caafimaadkiisa kale wuu fiicnaa. Aabahey wuxuu geeriyooday 4 June 2016 and Cabdulaahina sorry, 2006. Cabdulaahina waxaan dhalay 17 June 2006. Ilaahay qof uu iga qaato, qofna wuu igu nimceeyay, alxamdulilah. Cabdulaahi waxaa korisay ayeeyadiisa, habaryartiisa, walaalkeyga aabihiisa.
Bismillaahi, maasha Allah, amazing family oo ka imaaday, yani where everybody gacanta u hoorsado, accept gareeyay. Xataa aniga la igu qeylin jirma markaa lay arka anoo si kale ah, la dhahaa, "Cunugan wax ma ka qaldan?" Especially hooyo, maasha Allah, oo ku dhahays, "Cunugan wax ma ka qaldan? Faraha ka qaad." She played a big role, yani meel weyn ayay ka qaadatay hooyo. Ilaa haddan waxaa waaye laba best friend, maasha Allah. And anaga markay caruurta yar yihiin mala sheekeysano. Waxaan dhahayna caruurta way yaryihiin, laakiin hooyooyinkeeni way la sheekeystaan. Hooyada way la sheekeysanaysaa, wuxuu ku dhahaysaa ama ku maqlin ama yuu ku fahmin, la sheekeyso. Maalinta iigu darneed waxay ahayd maalin aniga guriga aan ku qayliyey. Hooya hataa marmar nervous kana qane oo hooyo maalin asagana guriga hooyo haysay, xaafadda hooyo keenay, hooyo la sheekeysata, la sheekeysta. Markaasuu yiri, "Hooyo kabarani?" tiri. Way ugu celcelinaya marka. Markaasuu yiri, "Maama, wow." Way qaylisay. Hadalkii marka maisku xiri karo, qayladii loo tusiyey. Hooyo markaan usoo laabtay, iyadaa look after gareynaysa, habeenkii aan ka kaxeynay, waxay tiri, "Maxaa u qaylaysa maanta xaafadda?" "Hooyaa kuu sheegay, Cabdulaahi ii sheegay," tiri. Yacni waa amini waaye nin aan guriga ku hadlaynin and still waxaan guriga ka sameeyna sheegay. So ilmahan yaa la yasin, they have their own ways ee wax ku fahmayaan. Haddii maaragta baahida gaarka indhaha qabaan ama ay qabaan hadalka ama dhagaha, whatever ay qabaan, there's a way ay ku dareemayaan qofka, way ay kugu fahmayaan. Adiga waa yastay, waxaa laga yaabaa inaa that second ah hadda kuu sheega camal, laakiin cunugii wuu hadlay, he responds in different ways uu respond gareeyay. So ilmahan they are clever, laakiin waxaa la rabaa anaga inaan push garayno. Anagaa soo saari karno haddaa waalidiin nahay, inaana qarinin.
Waa gartay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo arrinta qaris ku saabsan. Markaan kasoo tagno, markay hadlayaan, ninkan uu hadda hadlayo, sheekeynayo kale, inaan hadalka laga goynin oo aan la yasinin, oo waqtigiisa uu qaato oo tartiibtiisa u hadlo, uu qofka markaa dhageysanayo uu qadariyo, u arko qof asaga la mid ah oo hadlaya, laakiin hadalka uu kasoo daahayo, laakiin marka dambe si fiican u hadlaya, muhiimad intee leeg bay leedahay in loo kaadsho aan hadalka loo dhammaystiranin ama intuusan hadalkiiba dhamaystirin qofka kale uusan kasoo dhex?
Haddaa example kaaga soo qaata, Cabdulaahi wuxuu qabaa stamina, so sometimes sentenceka intay isku xirayaan waqtiga ku qaadanaya. Marka ani haddaan su-aasha fast u weydiiyo, waxaa laga yaaba asiga fast ma igu jawaabayo. Markuu jawaabayo waxaa laga yaaba sakano inuu maqnaado. So intuu sakanadaas maqan yahay ma ka kor hadli kari. Waa inaa sugaa until asiga maskaxdiisa iyo soundkiisa wixiisna intuu isku soo xirxirayo. Waqti inaan siiyaa waaye, wuu ku hadlaa. Markaas staminaka marmar aaday u daran tahay, marmarna way yar tahay. So just waxay u baahan tahay pause time in la siiyo. Sidoodaba hadduu xataa stamina qabin, ayaga sentenceyada la isku xiraayo badanaa dhibaayo. So waqtiga ku qaadanaya maskaxdooda inta iskugu soo xiraayaan. Markay baranayaan xataa hal hal word u baranayaan. Speech and language therapyga uu kuu sheega, wuxuu ku dhaha hal word bar, laba ka dhig, saddex ka dhig, afar ka dhig. Markaas sentenceka la isku xiro, saddex saddex ha iskugu xiro, laba laba ha iskugu soo xiro, hal mar lema isku wada xiri karaan. Laakiin annaga haddaa Soomaalina waxaan dhahnaa, "Muxuu u hadli waaysan yahay cunuga? Wuu inuu hadlaa hadalka ayu ma ahan." They need a time, waqtigay u baahan yihiin, waqti badanna ina geliyana way u baahan yihiin.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada oo barnaamij muhiimad gaar iyo culays annaga iyo bulshada Soomaaliyeed ba wale aanu ku wareysanayno Najmo iyo Cabdulaahi Yare. Haatan Cabdulaahi waxaan weydiinaynaa bal tiimamka kubadaha ciyaara kuwa uu markaa taageero uu arkay inay wanaagsan yihiin. Cabdulaahi, which football team do you support?
I support Chelsea. And Arsenal and Chelsea.
Laba kooxood isku darsaday ninkaanu ma sahlana. Arsenal iyo Chelsea buu ku yidhi. Why?
I dress Libis going to my house and shorts and Chelsea fan and socks, new shoes.
Ka sheekay, muxuu yidhi?
Cabdulaahi koogiisa hore waxaa gift loogu keenay Chelsea, sida dadku ku dhagay. Marka hadda ayaamahan Arsenal lagu soo darsanoonaa. So wuxuu ku dhahay waxaan gashtaa sarwaalka iyo fanaanka Chelsea, guriga umaayey minis ayeediisa ku aadaa, waan soo tusiyaa.
So much fun. Bless. Yeah, so much fun, sir.
Manchester, no Manchester?
No. Chelsea only.
Manchester down.
Yes.
Liverpool down.
Yes.
Chelsea?
It's good.
Arsenal?
Good.
High five. Cabdullaahi Yara Ilaahay idiin soo diray taageerayaasha Liverpool iyo Manchester. Cabdullaahi Yara idiin dhameeyey. Waa garta walaashiis. Waalidiinta Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya, waxaan rabaa, mararka qaarkood waxaan isku khaladnaa anaku luqadii anagoo garan karayna mararka qaarkood ama anagoo luqadii garanayna, Down syndrome iyo autistic-ga spectrumkan isku khaladnaa. Ma laba shay oo kala duwanba? Ma isku waxba? Ma dhici kartaa ilmo Down syndromena qaba isla mar ahaantaasna autistic-ga? Ma dhici kartaa? Bal horta labadan maxay kala duwan yihiin?
Down syndrome-ka waa chromosome and also ilmaha featurekooda laga arkaa, sankooda, dhagahooda, featurekooda is different, where autism uu yahay more about the brain and the guts uu yahay. And ilmaha autismka qabo waa ilmo caadi ah unless maaragtay behaviorkooda iyo wax kale challengegooda ka arkeynin. Mee markuu cunugaas inta fadhiyo ma dareemeysid inuu qabo autism. Down syndrome ciyaalka qabo way jirtaa ayagoo qabaan autism as well, and also xanuuno kale way qabi karaan. Xataa ilmaha Down syndrome-ka qaba, because of immune systemkooda low ah, they can have a
Difaaca jirkooda.
Difaacooda aada u yar. Marka they can have a leukemia ay qaadi karaan and waxay xanuunyo badan ayaa korkooda cayow qaban karo. Marka and that's every xanuun wuxuu leeyahay extra stuff. And marka autismka asigoo hadda Cabdilaahi, maasha Allah, ma qabo. Gabar ku class ahayd waxay qabtay Down syndrome iyo autism together. Hooyada markii kooga ma fahmi jirin, waa isla compare gareyn jirtay. Marka markasta waxaan ku dhahaa, ha isku compare gareynin, ninkan shaqsi waaye, gabadhaada shaqsi waaye. Marka ilmahayna haddaan markaan isku compare gareynayno, waa markay ilmihiina difaato aan gaarsiinayno, anagana maskaxdeena the wrong stuff aan u sheegayno, because cunug kasta Ilaahay different ability u siiyey. Cunug kasta sibuu wax u fahmaa, sibuu wax u qoraa, sibuu educationkiisa high u yahay ama low u yahay, sida ilmaha caadiga camal. Marka ayada waxay dhihi jirta always gabadheeda waa wiilkaaga wuu degan yahay, asigoo wiilaa degan, ayadoo gabara maxay ahayd hyper active tahay. So markaasaan waxaan ku dhahay, maybe extra check samey. So checkiga wuxuu tusiyey in specialista loo diray inay extra wax u haysato autism oo ugu jiro. So markaas Down syndrome iyo autism ayaa isla qabtaa. Marka way dhici kartaa labadaba.
Waxaan ogahay inaad dad fara badan oo Soomaaliya caawisay meelaha qolalka dadku ay ku shiraan waalidiintu aad ka wacyigelisay bulshada Soomaaliyed. But also waxaa jirta Cabdulaahi Yare inuu leeyahay YouTube channel. Daawadayaal, YouTube channel Cabdulaahi hoos ayaan idiin soo dhiganaa. Waxaan rabnaa inaad ku yaacdaan, waa luuqadii dhallinyarada ah oo ninkan dhallinyarada ah siduu u nool yahay, siduu wax u barto, qofka uu yahay, dabeecadihiisa, wax fara badan baad ka faa'iideysaa. Haddii ilmahaagu ay Down syndrome qabaan iyo haddaysan qabin, wax badan baad ka faa'iideysaa si aan u fahano siduu u nool yahay, inuu wax yar naga duwan yahay, laakiin wax inta badan aan wadaagno ay ka badan yihiin kala duwanaanshada. Wacyigelintaas Soomaalida, waxyaalihii intaad wacyigelinaysay ay kaala hadleen ama ku weydiiyeen, Najmaay, maxaa ka mid ah?
Saa u dhahdaba, Cabdulaahi YouTube channelka uu qabo ma u furin aniga lacag iyo waxaas kalama jecla, been kuu sheegay. Xataa video clipyada ma ahan professional, ma aha. Waa waxaa mobilekayga ka duubo aan diro, just inaan awareness siiyo, wacyigelin bixiyo. Caruurtan badanaankooda guryaha lagu hayaa. Waxyaabaha igu kalif waxa waaye guryaha lagu hayaa, iskuulka laga keenaa, qolkiisa loo diraa. Caruurtan time u baahan yihiin inaad time gelisid. Hadda Cabdulaahi the past labada sano hadda ugu dambeysa homeschooling u sameeya, gurigan ku baraa. So marka homeschooling u sameynaysidne, ma ahan inaa cunuga meeshiisa ku dhaafaysid. Still timetablekiisa iyo qolkiisa, wixiisa dhan wuu haystaa. So YouTube markaan u sameynaya, especially walaalkayga u fuur kheyr ilaa siiye, hadda sida tahay maalmaha wax mala soo gelin, mashquula iska jiray. Waxyaabo badan aa ka arkaysaa lifekiisa, aa ka arkaysaa. Cabdulaahi, for example, wuxuu qabaa phobia, wuxuu qabaa low muscle tone. Haddana alxamdulilah, because sports uu sameeyey, way caawintay sportiska.
Ha isdhihina marna cunugan sports ma samayn karo, cunto ma karin karo. Wax way samayn karaan, laakiin waxay u baahan yihiin lack of pushing, inaad aad iyo aad u push garaysid. Waqti badanna way u baahan yihiin. Waa ogahay caruuro kala haysana. Ani Cabdulaahi wiilkayga curadka waaye still, laakiin time inaa gelisid waa loo baahan yahay. Haddii kale ilmaha kale wuu ka hooseynaa weligiisa. Ilmaha la jaan qaadsiya inta tabarta, ha qarin, soo day, soo day, banaanka soo day, ilmaha kale hala jaan qaado, dadka ha dhexgalo. Labada beri, saddexda beri ugu horeysa ha lagu caayo, wax ma dhibayso. Dan dadka xataa adiga bulshada xataa equal ay kula naqanayaan. So waxyaabo badanaan jirto oo caruurtan ay u baahan yihiin, anaga gacnaheena ay ku jiraan, ma ahan dadka kaleenta. Guruubyada aan ku jiray dad badan waa ku caabiyey, because waxaa jirto maanta, maasha Allah, Cabdullaahi 16 year old waaye. Dad waxaa jirta hadda soo baxaayo on Down syndrome ba aqaanin, meele ka maran aqoonin. Waxa ugu daran waxa waaye markii lagu dhaho cunug habaaran ee dhashay. Wiil ila soo xiriiray from my email oo arkay Universal TV anigoo u sameeyay program, dad badan igala soo xiriir ku jiray. Wuxuu dhahay, aniga waxaa la iga dhameeyey, uu dhahay, in waalidkayga isoo inkaaray markaasaan dhalay cunugan, laakiin maalintaa programkaaga fiirsada waxaan ogaada waxaan inuu inkaar ahayno min cind Allah ay tahay. Waxyaabo badanoo min cind Allaha jiro. Kala saara habaarka iyo min cind Allah. Xanuunyadan waa lagu dhashtaa. Haddaa anaga Soomaalina waxaan dhehnaa waa lagugu soo habaara. Xanuunyo badanoo lagu dhashto waxaa jirto aan dheheen waa lasoo habaara qofka. Ma ahan. We need to accept it inuu xanuunkan jiro. Markaas anaga cunugeena wax waa u qaban karnaa. Laakiin haddaan dheheen eedaa xaqagana, adeera xaqagana, this is what happens. Habaar wuu jiraa, ma jiro ma la dhahayo, laakiin adiga xanuunkan wuu jira asna inaad ogaatid waa Down syndrome jiro, autism jiro. Markaan u gudbo autism, dadka qaarkood waxay ku dhahayaan markaad u sheegtid ama xaafad aad tagtid, aad aragtid cunugiyo maasha Allah aad dhehda, "Please, you need help." May, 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 adeera ahaan jir, ana ahaan jir, odayga aabihii ahaan jiray, yacni denial. Iskuuladan ka shaqeynayna sidoo kale markaan dhahno cunugan inaan caawinaa rabnaa, caawinaada markay yaryihiina ugu fiican. Laakiin waxaad arkaysaa hooyo cunugeeda 10 sano jira oo ku dhahaysa hadda u baahana caawinaad, ebilka horena waa inkiraay. So keesyadaas badanna waa haynaa, which is easy ma aha, because koogaaga hore markii lagu dhaho cunugaaga hala caawiyo aad diidid oo gadaal kasoo naqatid, kayskuu dheeraana, because shalayaa diiday aa lagu dhahaa, processkeena kuma jirtid, hadda iyo kow waa bilaabaysaa. Ilmihii waxaa fiican early stages in la caawiyo. Markaas xataa waxaa laga yaabaa inuu hadhowto more uu ka faa'iido waxyaabo badan, uu asigana knowledgekiisana more uu noqdo. Laakiin haddaan qariyo cunuga aadan u liiday ama aan dhaho back home aan geynaa, back home wax kusoo bara, back home way uga daran tahay. Back home haddaad cunugaaga adiga gacanta ku haysanin, back home adiga cayle ka cabsanaysaa, back home dhagaxaa jiro, caadi mental issue waa qabtaa, waa lagu tuuriyeena ninkii waa naylay tahay. Laakiin waxaa fiican ilmaha adiga gacantaada inaad ku tarbiyeysatid.
Wagaag, waxaan kaloo jeclaa Najmi inaan weydiiyo eventiyo, barnaamijyo ay qabata ayaa jirta oo bulshada Soomaalida wacyigelina. Waxaan jeclaa inaan wax ka ogaano, idinkuna aad wax ka ogaataan si aad oola jaan qaadaan haddii Ilahay soo dhawaasho.
Waa dhawaa walaalkii. Waxaan sameeyey barnaamijka ugu koowaad ee 18 December aan ku sameynay magaalada London, Wembley Hedo Restaurant. Habeenkaas waxay ahayd habeen wacyigelin ah. Barnaamijkaas waxaa i support gareeyay DJ Cash, DJ Naciim. Waxaan haysanay big platform, maasha Allah, Maxamed oo ah Cabdulaahi's father. Cabdulaahi waa wiilka la matala filimaada dhan, waa such a legend, maasha Allah, Xamaada. Yeah, and also waxaa joogeen meeshaas aan aad noo garab siiya waxa uu ahaa Xamaada, maxaa la dhahaye, Faaduma Faarax, Zahra Cali, Maxamed MJ Midow. Waa la badnaa, maasha Allah. Adiga dadka waxay ahayd waa last minute thing, laakiin bismillaahi, maasha Allah, maalintaas waxaan ogaanay baahida loo qabo wacyigelinta. Dad waxaa joogeen maaragtay aan weligooda sheegin inay qabaan child with special need, laakiin habeenkaas inay microphoneka qabsadeen, dheheen child special need ayaa haysanaa.
Yani proudness ka waay habeenkaas markay arkeen dad badan oo baahi gaar qaba, ayagana way ku farxeen inay share gareeyaan, ay rabaan storygoosa. Story badanaa la share gareeyay. Jamaadaa noogu jirtay, maasha Allah, iyo Xuseen Yare oo Down syndrome qaba, asigana Jamaad cerebral palsy ay haysataa. Faadumo waxay haysataa meningitis ah ku dhacay, become disabled waaye, maasha Allah. Laakiin was amazing. So since that African aaday, wacyigelinta waa sii waday. Qaahiran ku sameeyey, Nairobian ku sameeyey, Mombasan ku sameeyey without the team, by myself. But insha Allahu tacaala with the team waa aadayna insha Allah. We raise it also. Gobolada waa ku sameyna, London, Birmingham, Leicester waa support gareyna ayagana program ay sameynayeen. And the more anaga raise gareyna awarenesska, the better it is. Communityga dhinacan way ka jiiftaa, communityga dhinacan kastoo soo eegaba ha, communityga dhan way naga jiiftaa. Markaa dhihda programa sameynaa, kanaa sameyn, su-aasha kuwaad lagu weydiina waxa waaye: charity maa tahay? You don't have to be charity. Ina ahaatid laazim ma aha. Anaga charity ma nihin, laakiin haddaan futureka naqanayna problemna ma jiro. Taasna waxaan rabnaa dadkeen intaas soo jeedno, intaasoo kunoo qofaa guryaha ku jirto, intaasoo kunoo qofaa rabta inay maaragtay ay nafisto, ayna nafisi karin oo baqayso. Laakiin marka anaga gacnaha u hoorsano, waxaad arkaysaa dad badan kuusoo imaanayo. Hadda la jooga, insha Allahu tacaala, coming soon waxaa jiro program aan sameynayna in London. Teamkeenana waxaa la dhahaa Let's Make Noise. Hala qayqayliyaa loo bedelo af Soomaaliya.
Qayladhaan wey haddaan si kale u dhahna, qayladhaan.
Axsan, taasaa noo qaaday. So Let's Make Noise aa la dhahaa teamka, maasha Allah. Camaar yaraa ku jiro as well, and one of our speaker, maasha Allah, is amazing. Waxa waaye group hadda walaalo ah oo maasha Allah oo rabta inay ilmaha baahida gaarka qaba iyo adultka u kacdo. Waxyaabaha noogu important garaysanayaan sanadkan sameyna, and one of our target was inaan caruurta disabilityga aan u sameyno qolalkooda. My Design wiil la dhahaayo Yuusuf ayaa offerka qaatay iyo Kaashiya Naciim. Marka ayagaa design gareeyan ilmihii siday baahida gaarka yani siday aada u kala dhibanaayeen ayaa loo kala doortay. Pika one u ahaay, 10 caruurood miya ayaa loo sameeyey saan jeclahay. Qolalkooda refurbish loogu sameeyey, everything brand new looga dhigay, maasha Allah. That was successfully done. And ilmaha oo madax loo jaray, adig waxyaabo badan aan sameynay this year, ma kasii hordhacay teamke insha Allah. Marka waa sii soconaa step by step, then end of the year ayaa soo bandhigi doona hadduu Ilaah yaraa waxaan sameynay. Laakiin coming soon waxaa jiro program oo caruurta, especially caruurta special needka, aan ku faaneyno.
Dadka doonaya inay kasoo qayb galaan xagee in kala soo xiriiraya?
Social mediagaaga noqola soo dhigaa insha Allah, and everybody social mediaka ayaan soo dhigayna hadduu Ilaah yiraaho. Hadday u baahan yihiin, my email ama Cabdilaahi's YouTube channel message igu soo qori karaan, waa usoo diraa. And insha Allahu tacaala is gonna be in London, and I forgot the other thing.
Okay, London marka goormo way roughly waqti ahaan?
And bilooyinkan hadda soo socda hadduu Ilaah yaraa ayaan rajaynaynaa. Waana wax loo baahan yahay, waa everybody waa inuu sameeya intii awoodeena ah. Maanta anaga haddaan kor u kacno, Ilaahay hanugu caawino taas, because the more aan groups horta ku jirno, WhatsApp groupyada markaan ku jirtid iyo Zoom kale dhexdeena le aan sheekeysanayno, WhatsApp groupkaasa waxaa laga yaabaa inuu ku jiro 200 iyo dhowr qof, maamo oo dhibaateysan oo dhibka same thing ah, laakiin aad arkeynin maamadaas inay banaanka usoo bixi karto. So WhatsApp groupyadaas dad badan ayaa kasoo baxa hadda, ayaana soo join gareeyay. Waxaa rabnaa inta ku jirtana inay soo baxaan. Nin kasto meeshiisa maaragtay ha ka sameeyo. Hadday kugu dheer tahay xataa London, wax yar sameyso, coffee morning start garay, build it. Anakana as Let's Make Noise team, we here to support them insha Allahu tacaala.
Waxyaalaha markaan hadda ka hor kulanay aadka iisoo jiita waxay ahayd xafladii Alpha Trust, adiyo Cabdulaahi saad u sheekeysanayseen, dadka aa ugu dhex jirteen. Inaad usoo dhawaatid maahan ood la sheekeysatid, ilmo baahi gaara inaad qabtid qof kuma dareemayo. Geesinimadaas bulshada aad lasoo dhex gashay, ee aad dadka wax la qaybsanaysid, ee aadan qaranaynin wiilkaaga, dadweynaha daawanaya ee laga yaaba carruurtooda inay baahi gaara qabaan.
Muhiimad intee la-eg bay u tahay in ay ayaga laftigooda maskaxdoodii iyo fikirkoodii iyo bulsho dhexgelitaankii iyo koritaankoodii qeyb intee la-eg bay ka qaadan kartaa haddii guriga lagu hayo iyo haddii dabadda lagu hayo?
Ilmaha markii guriga lu haayo waxay dareemayaan unwanted, yani in la rabin, neglected, in guriga lagu haayo. Haddaan kuwa kala wato oo asiga markasta aan gees u bixinayo, aan dhahay kii xanuunsanaa leh ama kan wax ma qabo karo ama kan wax ma ogo, waa ereyga ugu xun ay isticmaalaan, kan wax ma ogo weli. Cabdullahi, si problem mama kan. Okay, so kan wax ma ogo markii la dhaha, maaragtay, ayaa ugu xun oo ilmaha kale. Laakiin markaa dhehaysid soo bax, soo arag, programkan ka qayb gal, wuxuu arkaa, wuxuuna ogaanaa there is a lot of events. Wuxuu ogaanaa meelaha inuu kamid yahay, wuxuu ogaanaa in la rabo, loo baahan yahay, oo wuxuu ogaanaa sawiro badan. Alpha Trust kaligiis ma adiga Alpha Trust nagu aragtay, laakiin programyo badan xataa wuxuu ka qayb galaa kan Muslimka ah, hadda kan gacanta ugu xiran camal, Penny Appeal. Penny Appeal tigidhe usoo diraan, once layna ka qayb galna, markastana ay sameynayaan tigidhe usoo diraan, ha way u yeeraan. So waxaa xataa anaga dadkeena Soomaalida si weirda kuu fiirinayna marka meelaha geeno, ama waxaa lagu dhahaa, "Oo wiilka xanuunsanaa wadata." There's no xanuun here. Cunugan lixdiis lixaad qabto socdo waa, he is fine. Waxaa la rabaa waxaas dhan markaa adiga iska hilmaamtid, waxba u samayn kartaa. Cunuga ku dhex day dadka, let him get used to it. Waa ogahay ilmaha inay different ability kala qabaan, different behavior, qaarkood lagu dayn karin way jirtaa, laakiin intii lagu dayn karo oo intii la bari karo inay certain things loola dhaqmo, let them. Inaa sports geysid, inaa wedding geysid, whatever they wanna do, let them do it. Kuwa kaleenta le meel ha geynin. Kan maanta xaquu kugu leeyahay, laakiin anaga haddaa Soomaali nahay always xaq ma siino cunuga special needka ah. Xataa ka dhig markay noqoto masaajidyada, markay noqoto meelaha xafladooyinka lagu sameynayo, markay noqoto restaurantyadeena Soomaalida, accessibility wax la dhahaa disable ma haystaan. Haddaan wheelchair wato ma geli kari, haddaan wax u baahana, still inaga waana neglect garayseen, anagana we pushing it. Yani waxaa dhahoonaa waa u baahanahay. Adigoo masaajid tagtay, ninkaa markuu yaraa masaajid dhowr jeer laga soo celiya, ama waxbarasho markay noqoto xataa lagu dhahay anaga ilmahan we not qualified, wax ma bari karno. Haddaad dhehda xataa anaa ku caawinayo, anaa agtiisa fariisanayo, mana rabo waqtigaas in la geliyo. Wax wanaagsana ma aha. Sidoo Ilaahay ada Qur-aanka kaaga rabo, asigana waa looga rabaa. Way bara karaan, ma ah ma bara karaan. Intii wax baran karto hala baro. Yacni fursad badanaa jirta. Ilmo waxaa jirta aad clever u ah oo guryaha noo jiifaan weli, they're genius. Cabdilaahi, ha fiirin maanta, dad waxaa jira genius ah guryaha lagu hayaa. Please, I will advise them, soo saara, waa loo baahan yahay.
Abdullah, do you like learning the Quran?
I know that.
Good one, good man. What is your advice to the Somali people who are watching this video?
I was watching video. Shark Boy, Lava Girl.
What did I say?
Sorry. I said a movie.
Okay, Abdullahi. Abdullahi, Would you like to see friends to play with you?
Yes, ma'am. Yes.
Yeah.
He wants to play with me. Is best my brother Ahmad play a PS4 two of us.
So do you want another children to play with you PS4 and basketball from the Somali community?
Yes, ma'am.
Say again, I didn't hear that.
I said fun.
Yes?
We talk Somali.
Yeah, we're talking Somali, so we want everybody to come and play together, yeah?
Yes. Me, Ahmad, are two player. Play for her.
Okay, that's you and your brother. So you want everyone to come?
Yes.
Yes?
It was so much time.
Yeah, too much time. So we need to spend a lot of time to xataa ciyaalkii in lees baro, ciyaalkii meel la geeyo. Xataa marmarka qaarkood wallahi activities u sameeya. Waxaad arkaysaa family badanaa aad taqaanaa ama groupkii aa ku jirta, saddex afar qof aa ku imaanayso ama laba qof. The rest of the group waxay ku dhahayaan maya, maya, ma sameynayno.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada oo aanu ku wareysanayna Cabdulaahi Yare, ninkan dhallinyarada ah, 16 jirka, baahida gaarka qaba, laakiin baahidiisa gaarka ah ha ku kadsoomin oo ha moodin waxyaalaha hooyada ay sheegaysa oo dadku mararka qaarkood uga yeeraan.
Waa nin clever ah, wax baranaya, dadaalaya. Haatanna home schooling bay u samaysaa. Hooyo waxbaratay ama gabar waxbaratay waxaa la yidhi waa magaalo dhanoo waxbaratay weye. Ninkan wuu dadaalaya. Ilmaha inaanaan qarinin, guryaha aan lagu haynin, moralka ama niyadda aan laga jebinin. Ilaahay waxa uu ku siiyey aad ku faraxdid, isla mar ahaantaasna bulshada aad kusoo dhex dartid, waa wax weyn. Hore ayaan ubad Soomaaliyeed oo baahi gaara qabo wax ugaga duubay. Mar kastoo aan mid la kulmo, cashar fara badan baan aniga laftigeena ka bartaa, maxaa yeele waxaad arkaysaa dad kale ka duwan, haddana nidaam iyo brograamo iyo siday u shaqeeyaan ay ka duwan tahay sida adiga anigu aan u shaqeyno. Waana wax Ilaahay loogaga mahad celiyo. Waxaan jeclaa inaan mahad celiyo dumaashiday, marna walaashay Najmo Cabdulaahi Yare Camaar oo halkan fadhiya, odaygeeda, hooyadeed iyo dhammaan faamiligooda oo qeyb libaax ka qaatay ninkan dhalinyarada barbaarintiisa, waxbaritaankiisa iyo inuu maaragtay maanta halkan soo gaaro. Waa wax lagu farxo. Kulligood waa mahadsan yihiin. Waalidiinta Soomaaliyeed oo ubadka baahida gaarkaa qaba meel kastoo dunida ka joogaana waan u mahad celinaynaa. Barnaamijkan ku xiran daawanaya, haddaad wax faa'iida haba yaraatee ka heshaan, waxaan jeclahay Cabdulaahi YouTube-kiisa inaan hoos idiin soo dhigo. Fadlan waxaan jeclahay inaad subscribe u saartaan, dhiirigelisaan. Waxaad soo qortaan wuu akhrisanayaa, wuu arkayaa, dhiirigelin bay u tahay. Kuwa kaloon guryaha ku haysanana aanu soo saarno. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo wariye Maxamed Siciid Asaxaaf oo barnaamijkan kulligiis suukiin soo dubariday oo la-aantii uusan suurtageli lahayn. Sidoo kale waxaan jeclaa u mahad celiyo wariye Cabdifataax Cali Sharwac, agaasimaha Horn Cable. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca idinla socodsiinayay. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonimo. Manchester iyo Liverpool waa laga baxay, Chelsea iyo Arsenal bay ka shidan tahay. Macalinka weyn baana idiin sheegay, la socda. One more time, Chelsea and Arsenal.
Only Chelsea.
Only Arsenal, Chelsea and Arsenal.
Just Chelsea.
Chelsea, Chelsea baa lagu yiri. Gabagabadii asagaa noo soo xiray.